Munaasabad xil wareejina ayaa lagu qabtay xarunta taliska booliiska magaalada Goldogob, iyadoo xilka ay ku kala wareegayeen taliyaha cusub iyo taliyihii hore. Wariyaheena Axmed Cabdiweli Salafi ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Dhowaan ayay ahayd markii xilka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Goldogob lagu wareejiyey Sheekh Cabdul Yaasiin. Si loo ambaqaado dhismaha dowliga ah ee heer degmo, waxaa loo soo magacaabay taliyaha booliiska degmada Goldogob, Casayr Xaaji Maxamuud. Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee booliiska degmada Goldogob iyo taliyihii hore ee booliiska degmada ayaa ka dhacday gudaha saldhigga dhexe ee degmada. Xafladda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka socday dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, kan degmada Goldogob, gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka iyo kan degmada, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xilka goobtaas kula wareegay taliyaha cusub ee booliiska degmada Goldogob. Sidoo kale taliyihii hore ciidamada booliiska degmada Goldogob, Siciid Sheekh Muuse, ayaa ballan qaaday inuu la shaqayn doono taliyaha cusub ee ciidamada booliiska degmada.
Waxaan rabaa inaan la shaqeeyo inta aan joogo taliyaha cusub. Waxaan leeyahay gacmo furo kusoo dhawow, waan kula shaqaynayaa intaan joogo, waa kula sii shaqayn doonaa, waan la shaqayn doonaa. Wax kastoo khibrad iyo talo iga soo maray dalka waxaan kaa siin doonaa tusaale. Waxaan leeyahay wixii kugu soo istaagay igala tasho. Waxaan leeyahay si hagar baxnaanaan kaaga siinayaa, kugu siinayaa wixii khibrad ah iyo dalkan aan ka hayo.
Waxaan leeyahay guddi taliye, waad soo shaqaysay, waxaanad u soo shaqaysay dadkaagii. Askariguna ama dabla ha ahaado ama darajo sare ha ahaadee, wuxuu diyaar u yahay meeshii loo bed amarkii la siiyo inuu qaato. Aniga adiga hadda waxaad kala wareegtay taliyo horaad kala wareegtay, Salaad baad kala wareegtay, anna anigaad galabta igu wareejisay, anna saa damba mid kalaan ku wareejin doonaa haddii aan laydmo. Shaqada ciidamadaa sidaasa ama shaqaalaha dowladdaaba sidaasa. Ciddii hadda dowladdan waxaan ka codsanaynaa intii nala joogta oo madaxda hadday wasiirka tahay iyo hadday heer gobol iyo heer degmo mid kasta ha ahaatee, waxaanu wixii uu soo qabtay in lagu dallacsiiyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaanu doonaynaa dadka inta na dhegeysanaysa, inta na daawanaysa iyo inta nala joogtaba, war inaan wada shaqayno, inaan hore u shaqayno, inaanu hore u dhaqaaqno. Ciidamadan cusub oo saldhigga jooga waxaan doonaynaa inay nala shaqeeyaan.
Taliyaha cusubna waxaan u rajeynayaa insha Allahu bilkariim wada shaqayn iyo inuu guto waajibaadkiisa, Ilaahi subxaana watacaala inuu kugu dhowro. Waxaan tilmaamayaa ninka maanta xilka loo magacaabay inuu ahaa annaga nabadoonkeenii, taliyaheenii aag. Insha Allahu bilkariim waxaan u rajeynaa xilka inuu guto. Waxaan u jiraynaa mas-uuliyadda kala duwan ee degmada iyo taliyuhuba inay si dhow u wada shaqeeyaan insha Allahu bilkariim. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Hawl fiican baad taliya qabatay oo dadkaaga iyo shacabkaaga iyo deegaankaaga aad u qabatay, waanaad ku mahadsan tahay. Haddana sida aad sheegtay, taladaada iyo tusaaleyntaada lagama maarmo haddii Alla idmo. Oo hadda qofka hadduu mar khabiir yahay, wax badan baa runtii ku xiran inaad adeer haddii Alla idmo taliyaha la shaqaysid oo taladaada iyo caqligaaga ku siyaadisid intaad joogtid, saa sheegtay ballan qaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale taliya xigeen Cabdi Cali isagana aad iyo aad buu runtii nin hawl kara oo dhalinyaro ah oo runtii firfircoon oo hawl badan ka qabtay magaalada, oo taliyaha iyo isagu tiim fiican wada shaqeeya ay ahaayeen. Marka aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin iyaga iyo ciidanka kale booliiska la shaqeynayay. Hawl fiican bay qabteen, labadoo kaliya ma shaqeynay runtii, hadda tiim isku xiran oo fiican oo shaqeynayay ahaayeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga Dhamme Siciid Sheekh Muuse, oo isaguna wax hore haba adkaadeene muujiyey galabta mas-uuliyad dhammaystiran oo xilkan u wareejiyey si qiimo badan. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Taliyaha cusub oo runtii la sheegay inuu yahay nin nabadoon ahaa oo horjooge odaya ahaa oo halgamaa maaragtay ahaa oo yacni nin odaya ahaayoo soo shaqeeyey, muddo ka soo shaqeeyey deegaanka, deegaankuna aad ugu faraxsan yahay. Isagana waxaan leenahay soo dhowow taliye, intii karaanka iyaga annaguna waa kula shaqaynaynaa.
Taliyihii hore soo shaqeeyeyna runtii waa ognahay, waa soo shaqeeyey, ummaddiisa u soo shaqeeyey, waan uga mahad celinaynaa. Taliyaha cusubna waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay taliya kusoo dhawow, ummadaada u shaqaynaysaa, shaqadii socotay baana meesha kasii wadaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad halka kasii wadid shaqooyinkan dowladda loo hayo o dhanna waa qori isu dhiibkaasoo qofo maalin buu la wareegaya xilka.
Waxaan kuu rajaynaynaa taliyaha cusub Ilaahay inuu kugu asturo, ummadaadana u shaqaysid, aad guulaysatidna aan kuu rajaynaynaa.
Axmed Cabdulle Shalfey, Somali Cable, Galdogob.